Idin soo hor fadhiisanayaa marka uu ninkaasi, waxaa jira tababaro badan uu wado. Marka ay waxaas soo dhammaadaan wuu soo hadli doonaa, isagoo live ah ayuu hadli doonaa, taariikhdu idin sheegi doona, maalintuu idin sheegi. Maalinta waxaan rabaa halkan inaan idinku keeno bal dadkani inaynu ilmaadarayaa dad caadiya inayna ahayn baad ogaan doontaan, oo waalan yihiin, way jiran yihiin, waa dad waalan. Waalida noocaasa anigu weligay wax beena ma aanan sheegin, waxaanan samayn waa samayna ma idhaahdo, ma idhaahdo. Maxaan ka faa'iidayaa? Dadku waa been lowbay bay ku dhahayaan, hadhow waxba kama baalkeenaysid. Waa xaqiiq wey. Cabdimadoobe sawirkiisaas waa isla isagii, waa galabta isagoo faras fuushan oo eryaya, waa darwiish ninkaas, waa qalas weyn. Haddana waxaa laleeyahay waxa loo magacaabayaaba ciidanka, taliyaha ciidanka booliska SSC baa laga dhigay. Ayagoo sidaa u og, waxaan rabaa marka sidaasoo kale ilmaade reer caddayntaas inaan ugu keeno, waayo dee kama gari heli kara. Hadda haddaan mid soo qabto qalbada jabani kula waad isla xiiqaysaan. Aniguna ma rabno waqti inaan dadkan aan caadiga ahayn waqti la isaga lumiyo. Isla xiiqayna, isla xiiqayna. Waaya bal, waaya bal habeenkaasaa laga yaabaa inaynu weydiino bal ka warrama islaamihii halkan joogi jiray ee caanaboodhaha dhacay aan isdhihi jiray way cabbaan, baynu weydiinaa waxaan ay akhrin jireen. Waxyaaba ay jecel yihiin bay qalbigooda ka keenaano ay la soo yimaadaan. Waaya halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonaya arrinkan la leeyahay ictiraaf baa soo socda. Waa qaybaha ka mid a inaad waa waxaan hadda ka hadlay. Laandheerayaal 10 maa gaadhsiisaan, maad 10 ku 10 maad ku dhufataan meesha, bal horta ku dhufta, waad igu qoslisay waxbaad waryaadheen horta bay maqlaysaan ilmaadare. Waxaan ku qoslay miyaad taqaanaa, miyaad garanaysaan horta ilmaadare? Gacanta saara, bal gacanta saara. Waxaan ku qoslayaa waxaan cilmigan hadda idiin sheegayay. Cilmigan hadda ka sheekaynayay oon lahaa ayaan rabaa inaan halkaa iyadana ku daro. Bal waaye aan ku darayaa arrinkan aan gelaya ictiraafka la leeyahay. Horta ictiraafku, magaca ictiraaf aniga hadda waxa igu cusub maaha, long time baan maqlay. Meela socota ictiraafka la leeyahay waxa weeye, horta waan eegay wariyayaashoodaan eegay. Wariyayaashoodu maalin kasta markii ay doonayaan, horta dadkan meesha jooga ilmaadarayaal dad wallaahi anugu waxaan aaminsanahay ugu yaraan 34 years bay u baahan yihiin in waxan loo sheegay laga bedeli karo. Uma baahna hal sano iyo 2 sano iyo dadkani adhabta. Eeg, qofku markuu balwad isticmaalo oo balwad maad ka xuntahay kulaha, maad ka xunta. Kaas Moris la yiraahdo waa ninka islaama, afar islaamood buu ku dhex jiraayo, afartaa islaamood buu wuxuu ku sheekeeyaa waxaanan garanayo. Waan la yaab, waan la yaab, waan la yaab. Waa orom orom ahaaday, wuxuu akhriyaan la yaabay, waan la yaabaa mararka qaarkood. Islaamuhu xitaa isaga ka caqli liita. Islaamuhu beentooda ha isaga sheekayseen oo sheeka dumar ha iska galeen, laakiin isagu nin weyn oo wax kala garanaya wey, wuxuu ku hadlayo iyo wixii kale waa inuu miisaama. Waan la yaaba, waan la yaaba. War waxaa miskiinka iga daayeen iyo waxba dhihi maayo. Waaye waxaa la yidhi itiraafka la sheegayo xaggee ka yimi? Berigii MOU-du socotay waaye dhan baa waxaa laynagu wareeriyeyo, waynu garanaynaayo. Dee haddana waxaan u marayn MOU-dii ma cid hadal haysaad aragta hadda meeluu ku dambeeyey MOU-dii ma garanaysaan? MOU-dii waxay ku dambeysay odaygan caaqilka Cabdiraxmaan Ciro markii uu meesha yimi. Haa Saynabi, aad baan kuu salaamay inaade Saynabi, Saynabi warniyow dee haddaad xiijinaysaa inaadeer, maxaan kaa soo qabtaa inaadeer, ma iidaysid waryahay?
Sidaan kuu xiijinayaa adiga.
Ma ictiraafkii idin soo dhacay? Ma ictiraafkii baa idin soo dhacay?
Meelba su-aalaan ku weydiiyey, tuuladaadii yarayd waabanu iskaga nimiye, maxaad naga daba socotaa? Maad yaa maad naga quusan laaday? Tuuladaadii soo kaagamaanaan iman.
Waa tee tuulada marka?
Way kugu Fillaan weyda, Cabdikariinow. Dee tuuladii Laascaanood soo la iskagama imanoo maad tuuladaada iska haysati?
Yaa ka yimi? Yaa ka yimi?
Dee waanu kaaga nimiba, waabanu iskaga soo baxnaybe. Tuuladaada maad iska dhex fadhididoo ictiraafka iyaga iyo waxyaabaha iyagana adduunka la macaamilayna iyo waa maxay calaacalkanaad haysaa? Calaacalkan maad iska daysid. Midda kale, haddii Somaliland Haddii Somaliland la ictiraafo, adiga dhibaatada kuugu jirtaa maxay tahe kaa soo gaadhaysaa?
Horta tuulada meesha war horta dhegeyso.
Bal ii sheeg.
Dee inaad ha laydin ictiraafee, anagu anaaba idin leeyahay ama idin qirayaa, anaaba idinla raba in laydin ictiraafee. Waalidan iyo odoo goormaa kugu dambeey MOU-dii aad shubi jirtay 4ta islaamood aad ula imaan jirtay, xagee ku dambeysay?
MU dee wuu jiraayo, MU dee wuu shaqaynayaa, isaguna wuu imanayaa waxaas.
Xagee ka shaqaynayaa?
War wuu shaqaynayaa, arrimo ka waaweyn baa soo socda xitaaye. Waxaan ku idhi hadda Trump wuu aqoonsanayaa, 32 dowladood kalena way aqoonsanayaan. Marka bal maxaa ku xal noqonaya haddii Somaliland la aqoonsado? Habeenkan maxaad dareemaysaa aqoonsiga lagu dareemo? Ma hambalyeynaysaa mise murugaad la ooyeysaa habeenkaa?
In adeer dee horta dee dhegeyso horta waa waay.
Ma habeenkaa horta Maxaad samaynaysaa haddii Somaliland la aqoonsado?
Dee in adeer horta ma been baan horta dee horta qof weyn baa tahay, sidii qof weyn iila
Dee been maaha. Waxaan ku idhi eeg, majaladihii ay ugu waaweynaa adduunka, Financial Time baa qoraya, Washington Post baa qoraya, Aljazeera ka sheekaynaysa. Bal orodoo telefishinada caalamka oo dhan eeg. Warbaahinta Somaliland adigoon eegin, waxaad eegtaa inay warbaahinta Somaliland waxay soo xiganayaan un warbaahinta caalamigaa bay soo xiganayaan, ay wararkooda soo qaadanayaan iyo wargeysyada laga iyo waxyaabaha ay qorayaane. Deniyow, adiga mid baa kaa qaldane. Maraykanka dantiisaa meeshan soo gashay, saldhig military buu meeshan ka rabaa. China meeshan isku hayaano inuu kasoo cararuu doonayaa China Jabuuti inaad markaa Maraykanka Somaliland wuu aqoonsanaya. Qoladii failed state ee aad calanka ula carari jirtayna hadda maxayday ma hadli karaan. Maraykanka juuq uma odhan karaan nuu xitaa. Hadda waxaa lagu daray liiska cas baa iyaga lagu daray, liiska guduudan ee aan loo safri karin ee baasaboorradooda ee wadanka laga mamnuucay in fiisa lagu siiyo Maraykanka ayaa lagu daray failed statena. Maanta warbixinta iikaadi, warbixintuu qoray Financial Time wargeyska wuxuu yidhi Somaliland oo 34 sannadood madax banaani raadinaysay kabacdi markii ay Soomaaliya maxaaday ay Soomaaliya ay isku biireen 1960kii, 26kii 1dii Luulyo, Somaliland oo mar labaad madax banaanideedii dib ula soo noqotay oo ka soo laabatay.
Wargaraad Warbixinaa inoo wadee, waa maxay idaacaddan aad inagu furtay?
Inaad ikaadi abalmuurka gal marka.
War garaad soo dhowow.
Anigu waxaan ka hadlaya
War suldaan soo dhowow inaad de maxaa
Dee maya, warbixino iyo Kiiran Stars baa laga hadlayay.
balu yara balu yara dadkan fiirsana.
Dee u kaadiye dhagaha annagaa leh.
Dee horta aan dhamaystay, sugday.
Dee maxaad dhamaysaa?
Markaad soo gashay.
Jannadaa la gelayaa baad ka sheekaynaysaa
Been buu been buu inaad shubayaa inaad ma dhegeysan karnay.
Waar jannadayda waxba kaama gelin horta dhegeyso.
Maya,
Ha marka waxaan ku leeyahay Cabdikariinow, su'aal baan iikaada Cabdikariinow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Mooris, horta muurka galgala. Horta suldaanku hadlay intaas kelmaddaas uu leeyahay waa dhamaysanaysaa. Inaad sugday bal horta Mooris.
Meme, su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland haddii caawa la aqoonsado, adiga dhibaatada kugu jirtaa maxay taad ka calaacalaysaa? Bal ii sheeg.
Waxba walaal, waxba inaadeen.
Dee waxba annagaaba kusii daynana oo Ilaahay waxaan leeyahay wax khayr idin siiya.
Waa kuu soo ducaynaynaa weliba halla aqbalo halla waa kuu soo ducaynaa.
Dee waaye marka
Somaliland baa la aqoonsaday marka.
Eeg dee eeg
Ma riwaayad buu sheekeynaya
Attention buu rabaa dee Cabdikariinow, ninkan waad nagu wareerinayso.
eeg anu waxaan ka hadlayaa Inaad balukaadi
Wallahi waaya. Dee bal horta Mooris hadda muurka gal. Garaad waxaan siinayaa Cumar uu soo dhowow Ibrahim.
War dood siyaasiya galnaa.
Dee horta eeg, anaa hadlaya.
Dowladda waa run, dowlad siyaasi aan gelinaa. Bal horta Mooris inaad Waayahay inaad warniyo ninkan yaan Warniyo horta ninkan yaa fahma horta af Soomaaligu ku hadlo anigu ma fahmo.
Daqiiqa maan dhamaysanay, sugdee. 5 daqiiqaan leeyahay dhamaystee.
Horta muurka gal magaciisa inaad aqoonsigan iyo waxaan haynoo joogeeni. Bal sug, bal sug inaad su'aal baan ku weydiinayaa adiga Moorisow. Cumar iyo soo dhowaada. Bal dee wax siyaasi oo dhabaynu ka sheekaynanaa ilmaada rayaal inaga daayo waxyaaba beenta ee ninkan uu
War waan dhownahay, waan dhownahay, waan dhownahay Cabdikariinow, waan dhownahay, weliba warar badan baanu wadnaa.
Soo dhowow bal inaad halkaa ka qaado. Adigaa waxa weeye nin ma garanaysaa bal dee siyaasadda dhabta ka warhaye.
New meeshii waa lagu kala tegay dee, calaacalkii odayaal Isaaqoo soo noqday oo baan arkayay oo le nimankii Dhulbahantay way noo gooyeen oo ballantii iyo
Kan Kulmiye sitaa horta xaguu ka soo jeeda, Cabdikariinow?
Waa meeshaan doonaan ka soo jeednaayo, ma hadalnaa
War heer niyahow, inaadeer muurka galdee.
Bini'aadamka.
Muurka gal inaadeer Cali, haye.
Odayaashii nabadeynta waday ee la ballamay, cidda ay la ballameen anigu ma garanayee, ee lahaa Buuhoodlaan odayaal ka sugaynaa, dee Dhulbahantii uu la soo hadlo wuxuu ku yiri ordoo naga taga, nabad layna muqdharsheen baaba lagu soo xoqonin annaga, annagii baaba dallaynaysaa ama markaasaad nabad nooga sheekaynaysaa. Ma dad waalan baa tihiin oo caqliga ka wasan? Haye, xagee lagu arkay nabad iyo dagaal wada socda? War nabadna ma wadaanina dhaafa. Odayaashu way iska soo noqdeena, maantay hadlayeen, siyaasaddii ka hadlayeen. Nimankii Isaaq ahaa wejigaba xoog lowen baa halkaa kaga soo baxay, ma garatay?
Way.
Dhinacii kale siyaasaddii iyo dadkan, anigu 30 sano ayaan ku sheekayn jirnay Somaliland aqoonsi iyo waxbaa soo socda.
Haye.
34 sano dee hadday 35 jirsato, dadka been looma sheegi karo, lama odhan karo aqoonsi baa soo socda. Marka waxaan leeyahay dooda siyaasigan qabaa waxa weeye, war nin kastowba qabiil baa tahay, qabiilkaaga ilaasho, halkaaga joog, cidda edebdarre iyo edyad ha la aadin. Ummadda islaamkaa bilaha Ramadaanka ah meelahooda ha la kala joogo, cid cid ku xadgudbaysa yaan la arkin, nin kastaaba meeshiisa ha joogo.
Waa aduu yaa tahay, aduu yaa tahay?
Dowlad ma nihin.
War bal sug, doctorow, habar jecladii baa soo gashay, bal suga.
Ma garatay?
Ninkan waa ninaan garanaya. Cumarow, hal su'aalaan ku weydiinaya. Su-aasha qof walba oo meesha inaga dhegaysanaya waa muhiim inuu ogaado.
Cabdikariino, waxaad noo weydiisaa Cumar.
Barta sug, anaa weydiin.
Aan raalli ahow, Cabdikariino, waxaad noo weydiisaa xaguu ka soo jeeda Cumar.
Dee
May, waa la garanaya.
Waa kan Isaaq iyo wax
Nin habara wala weeyeen iyo waa la garanaya. Cumar waa ninaan garanaya.
Inkaadi, inkaadi. Anigu nin siyaasiya baan ahay, siyaasadda Geeska Afrika ka duuda, walaa Dhulbahantaanan u hiilinay walaa Ii kaadi dee.
Xageed ka soo jeedaa? Ma siyaasi aad ahaatid? Yaa inaa Calankii Kulmiyaad sida tahay, xaggeed ka soo jeedaa?
Isaaq baanan u hiilinay. Ii kaadi War waxaan doonaa sidanaya, haddaan doono SSC baan soo qaadanaya. I don't care, I am xor baanay, qof siyaasadiisa u xora baanay.
Dee mee xor baa tahay, laakiin xaggeed ka soo jeedaa?
Dee Morris, inaadeer su-aal ninka weydiin, waryaa
Intaasoo keliya ii sheeg.
Inaadeer ma hadlaa dee meesha ma qabiil baa lagu soo
Ilaahay yaqaan.
Mee waad hadlaysaa, laakiin gobolka xaggeed ka soo jeedaa
Inaadeer Morris magal
Cabdikariinow walaal Cabdikariinow kan
un noo sheeg.
Morris gal.
Mooshin maa la yidhahdaa mise moorin? Waryaa moorinow, naag baa tahay adigu, yaa hus waryaa.
Hablaha uma jeedaa
Waniyow Cabdikariinow, su-aasha weydii, su-aasha weydii.
Waaya, muurka gal inaadeer, waayahay inaadeer Waaya, su-aasha anaa ku weydiinaya, ninkan inaga daa. Bal ka waran qoladii 34-ta sano beenta halkankii duurka galay ee aad arkaysay ee kooxdii Cabdiraxmaan Ciro iyo maanta inay qarannimo iyo aqoonsi ka sheekeynayaan? Bal ka waran adiga taa, ka waran idinkoo shalayta duurka ugu jiray.
Waa ayaan daradii ugu weyn Somaliland intii aanu jirnay 34-kaa sano, nimankii qaranka dhabarka ka toogtay, nimankii sharafta ciidanka dhulka la galay, nimankii idinka noo kiin basaasayay inay maanta annagana yidhaahdaan qaranka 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 dhidibada Waxa weeye wax qaran la yidhaah ma jiro.
Bal ka waran inaadeer. Bal ka waran nimankaa, bal ka waran Cumarow maanta ka waran.
Ummaddan 34 sanaanu been u sheegaynay. Waxaan ka codsanayaa dadka beesha Isaaq, waxaan ka codsanayaa inay guryahooda bisha Ramadaan ku eegaadaan, ammaanka ilaaliyaan, ummadda edebdarro iyo adyad aan lala aadin. Ninkii halkaa ka baxee Dhulbahanta dagaal ku qaaday afka la soo jebiya, annaga yuu noo soo ooyin. Dhulbahanta go'aan buu qaatay, ma soo noqonayo. Haddii aayad Qur'aani ay soo degto oo la yidhaahdo Isaaq ku noqda, ma soo noqonayo. Dadkiina caqliga waalan ee maskaxda laga afuufay ee balaayo kala aaminsan, guryihiinna ku eegaada, halkiinaa jooga. Ummadda waa bil Ramadaane, ammaan siiya, halana kala nabad helo. Wax laanlaan la yidhaah ma jiro. Qabiil baa tihiin meesha taagan, ummadda ammaan ha la siiyo oo dhiigga islaamka ee dadka isku qurbaxaya ha la kala gaadho. Intaasaa baaqaygu yahay niyo. Wax Somaliland la yidhaah ma jirto, meesha ha lagu kala dhaqaaqo.
Ninkan ciddu yahay waar waan fahmay, iska daa Doctor Suldaana, waan fahmay, waan fahmay.
War cidduu yahay annaga kuu sheegayna, Moriso waa suldaankaagii weeye ninkan, waa dhahabara wala subeera wala.
Maaha Subeer awale, beenta iska daa, waan fahnay.
Waa soo wareejisay.
Niyo ninkan waan naqaanaa, waan soo
Cabdikariim soo
Ninkan waa la garanayaa suga. Haddaba waxaan siinaya garaadka ku xig.
laygu soo sheegay Cidduu yahay.
Garaadkaan siinaya, garaadkaan siinaya. Wax le xaaji, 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 xaaji.
Suldaan.
Imisa iga horeeya? Imisa iga horeeya, Cabdikariim?
Maya.
Waa inaad waa ku xigtaa, suga, suga.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamaya. Horta Morris naga qabo. Morris attention buu raadinayaa, ma ogtahay?
Morris wax la sheekaystuu rabaa moogtay, lalama sheekaysan karo, waa bil Ramadaan.
Marka
Waryaa markaan ciidno noo kaala ilaahay, markaasaan waxba ka xishoonay markaan ciidno.
Aniguna mayga waxaan kusoo dhaweynayaa Galool wargaraad qaado.
Waa ku salaamayaa inaadan waa suldaankayga, waa ku salaamay. Eeg xitaa waxaa kaa nimankan
Qaadana.
Ma adkaysataan miya?
waxyaalaha
Morris baa u adkaysan weydeena, hadalkayga waa adkaysan weydeena, xabadina waa
Inaadeer
waa
adkaysanaysaa.
nima naga ge inaadeer naga geshay mise waa ku dejinaa inaadeer?
Waa soomanahay deelaan, waa soomanahay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Egadeer been ma sheegi karo, ma caytami karo kelimadaha moogta kelimatu naga dayaa.
Maga inoo qaybiyo nin baa noo qayb.
Dee adigu aamu, nin buu ninku siiyey, ninba xaaji baan siiyey, ninkaas u daayey bahalka ahaa dee xaaji sugo. Adaa ku xigay.
Aniga xaaj suldaankaygii Suldaankaygi baa telefoonkay siiyey idaaya aniga marka idoorow sheeko xumadiinni moogtahay bisha Ramadaanta ka xishooda, annaga haba naga xishoodnina haddaad muslimtiin bisha Ramadaanta ka xishooda.
Zaynab baa kaa horeysa keliya.
War ama Taraam u taga ama Talabiib u taga ama moogtahay kuwii ka horreeya u taga. Beesha nin weliba gurigiisiibuu joogaa, nina gurigiisa nin kale ma joogayo. Horta taa ogaada. Annagoo Hargeysa iyo Burco uma soconno iyo Berbera midna qabsan mayno, dhulkayagana nina waxba ka weydiin mayno. Okay, meelaha wax iskaga keen harsan yihiin aynu wada degnay buuqu ka taagan yahay, taas iyada waa xaqiiq wey, waa lagu dagaalamayaa, taa waa xaqiiq sugi waaye. Tan kale ee haddeer inoo kala soocan dhulka inta inoo kala soocan dowladnimadan iyo waxaanaad ka hadlaysaan iyo moogta qarowgan iyo haddaad iska qarowda haddii laydin aqoonsado waxaan Isaaq ahayn baad noqonaysaa. Haddeerba suu dadku idinma yaqaana inaa Isaaq tihiin, dadku wada yaqaana. Innagu dowladda Soomaaliyeed baanu ka tirsanay maamul ahaana reer walba qoys kasta Soomaaliya maamul buu leeyahay. Ninkaa hadda Warsangeli Maakhir buu leeyahay, statekiisiibuu haddeeruu taagay cagaa dhulka u dhigay. Annagu waa samaysanay. Puntland maamul bay leedahay, dowlad degaanku maamul bay leeyihiin, Galmudug maamul bay leedahay, Jowhar iyo Beledweyne maamul bay Baydhabo maamul bay leedahay. Dadka islaameed nin waliba inta dowlad soo ifku isbedelaya, nin waliba meeshuu carruurta iskuulka ku geysan lahaa iyo police stationkiisa iyo horumarkiisa iyo baacmisharkiisa iyo securitygiisa nidaam ah buu samaystay. Adiguna qoys yaroo Isaaqa baad ka mid tahay, weliba dadka xaqiran ee dadka kale waxaad xitaa Soomaalidu ku ogaatay inaad parasite ku noolayd moogtahay, ila wax ma soo saartid oo wax kaama baxaan oo aqoon ma lihid oo industrialization ma lihid oo moogtahay damaan ma lihid consumers dadaad waxu iibgeyso wax ka may ahay sidaas. Xoolaha Soomaalida baa dilaali jirtay moogtahay, xoolihii Soomaalidana way kaa yaaceen. Hay-adahan moogtahay gaalada, kuwan Christianity iyo kuwan iriska iyo kuwan moogtahay gudniinka fircooniga ah, waxaasna moogtahay xoogaa biilala bay ku siin jireen iyo sanaaduuqda moogtahay Yurubiyanka ee wax loo ururiyo dadka macaawi. Waa dawarsi, moogtahay luqad kale ku qoran moogtahay sanduuqa Yurub iyo wax saas iyo moogtahay wuxuu wax ku bartay iyo wuxuu dadku wax xanuun buu ka qaada qof ay anfaceen labaa simbale waxyaalihi aad nasiibka u heshay ee ahayd inaad ku mahadnaqdo.
Galool, Galool, waxaan ku weydiinayaa odaygan Cabdiraxmaan Ciro meesha jooga, Xasan Sheikh baa dhaqaalaha siiyey, Jabuuti baa loo soo mariyey, iyagaa doortay.
Ha.
Ma u malaynaysaa hadda inuu taladii halkaa intuu la aaday oo laga warhayo? Ma u malaynaysaa qoradan meesha joogtay inay ka sheekaynayso?
Maya. Inaan ama Xasan ma inaan ama Xasan Sheikh ha siiyo ama Xasanno kaloo soo socdaa oo ha siiyeen ama moogtahay nin kaloo weli islaameedii ha yimaado, ninkaan meelaan Isaaq joogin ma maamulayo. Reerkaa Gudubirsa ee juqraafigu ka adkaaday, nimankaa Gudubirsa moogtahay geografigaa ka adkaaday moogtahay, geografigaa ka adkaaday, geographic siduu uga adkaaday. Dhinacna Etoobiya ka xigtay, dhinacna Jabuuti baa ka xigtay, dhinacna nimankan baa ka xigtay. Marka maaha niman wax garan waaye, saasay Somaliland ku yihiin, but they are not happy. Somaliland happy kuma. Okay, annagu Somaliland waa annagu Somaliland waagi maxaan u facilitate garanay? War Soomaaliya burburtay, kuwana armay caqli dhaamaan inta Soomaaliya la helaya aad la sii shaqaysateeno. Dadku nolol bay rabaan iyo wax kala iibsi iyo isdhexmar iyo transportation. Wixii dugaag bayba noqdeenba. Waa nala aqoonsaday, waa ka dhulkiina annageedu xukuna. Waa maalin baanu kuu soo jeesanay, 3 saacadood baanu magaalada kaaga saarna kugu baxsanayna moogta. Marka waad qarweysaan, weli waa waalanti. Hadda shirkan dowlad deegaanka ninka la yahaa Cabdikariinow, waxaa jira dowlad kale oo aynu ka wada tirsannahay labadeennaba oo ina xukunto dowlad deegaanka la yidhaahdo, oo magaha inoo kala qaado oo garaha inoo kala qaado oo ina kala xukunto. Xitaa dhowr iyo 20 nin oo qoladan Cigaal laalayaa iyo waa xidhxidhano oo meelaha Habar Jecla ku laayay oo la yidhi keena dadkii laayay.
Dadkiina ma soo qaban karaan, Soomaaliyada kale soo gala. Marka Halkaa heshiis baa ka socday oo yuu u socdaa, kilinka shanaad buu u socdaa oo jeergaraynaya oo xukumaya.
Waay.
Marka
Oo kufiya de waxa naa waqti baynu socday.
War adigu waqtiga nooma goynaysid. Muxuu ahaa ninkan bilaa discipliinkaan looga meelaa ku caaya? Horta kaa nimanku macayday rabaan. Horta bisha Ramadaan lama cayto, macay baad rabtaan moogta. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa la dejiyey garaada, waa la dejiyey.
Wala Ah, eeg, tiibay waxay dabceen ile option bay raadinayaan aynu isugu nimaadno mar isku soo horfa. Tiibay dabceen inay noogu soo horfadhiistaan qoladii halkan tegi lahayd. Marka qoladan Cigaal laa leeyahay Axmed Garaadkan hawdku dee xaggaana moogta waa laga xukumaa, xaggana waa laga xukumaa. Horta shirku saasuu ah. Qoladii dowlad deegaankaa timi iyo qoladii Hargeysa waynu kaleer garaynay, waxbahoodna ka tegi karayaa Soomaalida khuseeyaa ma jiraan. Qoladii xabashadana waa u sheegna, waxaanu ku niri dadkiina haddaa heshiisisanaysaan iyo haddaa maga u kala qaadaysaan, xaggan sawirkani kama dhici karo. War ma garat? Odayganaad haddeer waraysanaysa baa sheegay, wuxuu ku leeyahay dowladduna way la soo xidhiidhaysa, dabaday ka waday. Waa wax saa u kashif. Haddeer waxay gaadheen naagtaadaa waraaq qoraysa, naagta kuu dhacday carruurta kuu haysaa waraaq qoraysa, waxay ku leedahay wasaaraddii waxbarashadee Laascaanood baa ila soo hadasho, lacagii weydiisatay.
Bal ka waran adeerow?
Hadda waa naagta carruurta ku haysa.
Adeerow, maxaa laga wadaa Laakiin
Waa de waa nooc psycho wey, waa waali. Wareer qoftan waraaqda qortay anay xaaskayga taho, carruurta haysa, halkay bay ii joogtahay. Hadday waxay rabto qorto, waxay rabto hadday qorto, dee adigu iska aaminaysa. Burcoo dhan waraaqdii naagtayda qortay bay wadataa. Burcoo dhan waxay ku leedahay wasaaraddii waxbarashada Laascaanood baa lacagta soo weydiisatay. War islaantan way iska falaadaa, guriga ii joogtaa, laptopka iska qaadataa, waxay rabta iska qortaa. Isaaqa idinkuba waxay islaamuhu qoraan baa qaadanaysaa. Marka jacaylka saykiga ay ku dhacay wey.
Dacayda iska daayo galoolo, waktigana soo gaabi, dad badan baa saarane meeshana Cabdikariin oo dhexdhexaad ka dhigdee.
Bal sugniyo Boris, weliba Boris kadii kaan buu qabaa isagoo. War Boris inaad naga gal.
Wareer Warartu kani waa Oroma moogtahay, Isaaqa waa kuwii moogtay, waa
Eeg
Caadi maaha Wallahi.
dhawaana.
caytamina, eeg galoolo, waan kula caytami doonaa moogtay, laakiin nagada cayda waa waa
Maxaa kula caytamaysaa? Maxay kula
Dee inaadeer hadalka
Rabadaan soona gaabiyo, waktigana ilaali,
caytamaysaa? Anigu waan sheekeynaya moogtahay.
Dee horta muurka galina.
qolkana dhexdhexaad ka dhiga.
Aana jeergaran ilo qolkayga martibaa noo tahay.
Dee waayahay inaadeer wareedha, inaadeer Boris gal, odaygu ha dhameeye galoole, nin baa ku casumay bahalkii, ha dhameeye galo. Waayahay galoolo, bal ku soco.
Ha aniga nin bay igu cashamay. Ah, waa ku soo eeg dadkaan moogta waxyaalahan miidiyo fasax buu iska noqday moogtahay. Islaantaada intay laab soo qaadatay hadday doonto Donald Trump bay u qoraysaa report moogtahay iyo dhambaal.
Haye.
Kama celin kartid, miidiyu meel la dhiguu leeyahay moogtahay. Okay, adigu kama celin kartid, email bay iska qoraysaa hawada, Facebookay dhigaysaa, YouTubekay dhigaysaa, macdaha adigu xukuma. War ma garat? Islaantina hadda gurigay kuu joogtaa, afuradii bay ii samaynaysaa, hadda laptopkeeda soo qaadanaysaa, waxay doontay qoraysaa. Waxa ay qoftaa dumar ee hawada gelisay baa Isaaqoo dhani qaadanaya. Laascaanood baa nala soo hadashay, Laascaanood baa mushaharna weydiisay.
Adeero maxay u aaminaan adeero horta iyagu sida saxda ah miyayna dad meel Ya.
Yaa ka dhigay? Waa nafis baa naf baa haysa moogta, naf baa haysa. Marka moogta waa qof dumara hadda nin naagtii oo carruurii koriso halkan ii joogto maalin walba waxaa naa waxbaa qorin moogta, iskaga baxa waxaan moogta.
Waay.
War maxaa siyaasadda ku geliyey waxaan yaan carruurtii naga xumaanay dadkaa maagin baa idhahda waxbaa qorin. War ma garan.
Haye.
Dee u taageeri maayo. Laptopkay soo qabsanaysaa, waa qoraysaa moogta. Boris baa hadhow ila imanaya waraaqda isagoo la ordaya baleeg wataa Laascaanood oo dhan wataa.
Waaya galool ii gal muurka waxaan siinayaa Saynabe.
Waxaa anagu ma xallin karo, media ma xallin karo. Waxaynu isula imanaynaa Morisow hadda wixii ka dambeeya wax regulaara oo sharciya oo dastuur Wax sax ilmaarigaa ka wada hadal oo ka garnaqsan oo wax la arkaya aynu isula nimaado moogta.
Wax saxa noola imaada ilmaade reer.
Waana idinka dhacaya nabada.
Waaya maya joog adeer ha degin.
Haa.
Waxaan siinayaa
Ma casar baana tukan, casar baana tukan casar.
Saynab baan siinayaa, Xaaji baan ku xijinayaa insha Allah hadalka haddaa
Alla Zaynab baa joog, Zaynab baa joog samaya Zaynab.
Saynab ha soo dhaweyn adeer.
Ah, Zaynab okay.
Waa dhawahay adeer, aad baan idin salaamay asxaabta meesha saaray inta hoos naga dhegeysanaysa. Waxa weeye horta 30 sannadood iyo wax ka badan waxaa lagu jiray aqoonsigii baa halkan soo dhow, ictiraafkii baa soo dhow, miiskuu saaran yahay, Muqdisho ii qarxiya.
Horta wixii yaa soo afjaray? Wixii waxaa soo afjaray SSC Khaatumo, dowladda la yiraahdo ayaa soo afjartay. Adeer, haddaa ixtiraaf doonaysaan, SSC Khaatumo la fadhiista, kala hadla, dhaha ixtiraaf baan doonaynaa, ixtiraafkana waxaan u doonaynaa inta yare aanu haysano, macnaha dhulkayaga, macnaha Hargeysa iyo Berbere iyo waanu ixtiraaf u rabnaa. Burco xitaa muran bay ku jirtaayoo SSC Khaatumo moogta ay hoos imanaysaa. Marka intaas kala hadla. Marka saasaan idinku talin lahaa. Soomaali adeer way kala tagtay. Waxa weeye qof walba dhulkiisa ayuu joogaa, ninna xoog laguma qabsan karo. Qof xoog lagu qabsan kara maanta Soomaali ma jiro. Hadda wayna xagga wayna kasii tahay oo dee daraawiishtii xoog Ingiriis ku qabsan waaye. Marka riyada intaa iska daysaan, qoladaanay goonigoosadka intaad riyada iska daysaan, ummadiin maaragta wax la qaybsadaa idin dhihi lahaa. Waa talo, talo weeyaan, talo fiicanna weeye. Ummadiina wax la qaybsada, intaan tiina laydinku qabsan. Ila waxaa la yidhi qofka hadduu taada kugu qabsato, tiisaa lagu qabsadaa baa la yidhi, moogtahay. Qofka sinaantaada diina sarreyntiisa diid baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye SSC Khaatumay taalaa, aqoonsigiina uu yaalaa. Waxaad Maraykan kama heli kartaan, meel kaleydan ka heli karin. Marka waa sidaa weeye. SSC Khaatumo dowladdu way dhaqaaqday. SSC Khaatumo dad ka warhaysaan iyo haddii kaleba maalin walba halkan wax soo tuurtuuraysaan, waxna kama faa'iidaan, idinkaa ku jaba. Marka adeer dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. Marna baroortiinaan ka jooglaanahay social media, marna waxa weeye halkan baad marba soo ordaysaan. Dhulkayagana adeer ka kaftami mayno, mana daynayno. Dhulkayaga waanu wada qabsanaynaa. Hadda inta gaatama anagu dhulka yahay ay tahay xuduudda iyadu ay tahay, ma garateen? Marka dowladda SSC Khaatumo hadda 2 sano ayaa hadda mar dhow dastuurka hadda waa la qorayaa, hadda la qoray dastuurkaygu halkaasuu qorayaa, libinta ilaa iyo libinta gaatama ayuu dastuurkaygu qorayaa. Marka guul iyo gobnimo la SSC Khaatumo power weeye, cid usoo dhowaan karta ma laha. Ha ku riyoonin adeer inaad Laascanood timaado mar dambe oo xitaa agteeda aad urteeda xitaa uriso, ha ku riyoonina. Horta Laascanood maxaa idinka yaala? Waa halkii Saado Caliya maayadiina ku dhimatay. Maxaad ka rabtiin Laascanood? Dad baa iskale, Daraawish baa iskale, Ingiriis baa qabsan waaye adeer. U tashta tiina, u tashta Soomaalina wax la qaybsada idin dhihi lahaa. Marka waa idin salaamaya Cabdikariin, aad baa idin salaama. Waa mahadsantahay inaad meega igu soo dhaweyso.
Cabdikariim, mana soo gaadhay?
May, inaad xaaji baan idinka hormarinaya, suldaankaan siinayaa, suga. Suldaan, bal horta soo dhawow. Inaadeer waxaan ku weydiinaya, xaaji, soo dhawow.
Waa ku salaamay.
Horta bal inaadeer hal su-aalaan xaaji oo ku weydiinaya.
Ramadaan mubaarak.
Waaye Rabadaan mubaarak. Inaad siyaasi baa tahay adiga, su-aal weyn baan ku weydiinaya. Bal horta soo dhawow. Trumpkan aynu aragnay ee maanta le Canada qayb Canada maxay noogu soo bi horta Trump inuu nin waalan yahay iyo inuu caadi yahay baan anigu mararka qaarkood siya. Maalin dhoweyd anoo keligay ah